Casharka aayadda u horeysa xugum weyn oo Rabbi leeyahay subxaanah ayaa aayaddu inoo sheegaysaa, waxaana la radinayaa nimankii Banu Israa'iil la odhan jiray iyo wixii iyaga ku raadahaa gaalo ama munaafiqiin, waxalla wixii acdaa'ul islaam ah ayaa waxay isku dayeen nasakha xugum inta lasoo dejiyo dabadeed xukunka ee lagu bedelayo inay taa ka faa'iidaysaan. Markaasay yidhaahdeen ina Muxammadan fii xiira calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii bay ku sheegayaan inuu yahay nin wareersan, ya'muru asxaabahu alyawma biamrin wayanhaa canhu fii qad. Maantuu leeyahay waxa yeela, berrina iska dhaafuu leeyahay. Kolkaa nimaan wax rasmi ah haysan oo wareersan wey. Sidaasay dhaliishaasay nasakhii keeneen. Waxaa jahligood iyo dalaalkooduu kutusayaa nasakha weligii buu jiri jiray, ama diintiin ha lagu nasakho ama xataa tasarufka iyo maamulka Eebe subxaanahu caza wajal. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit, wixii alla uu rabuu tirayaa, wuxuu rabana waa sugayaa, wax ka hor imaan kara ilaahigiisaana male. Cudurkiibuu nasakhayaa, caafimaad buu keenayaa, ama bilcagsi isagoo caafimaad lahaystuu cudur ku nasakhayaa, habeenkii maalin buu ku nasakhayaa, maalintiina habeen, caddadii iyo mugdigii buu isku nasakhayaa, abaartii iyo arankii buu isku nasakhayaa, colaadii iyo nabadgelyihii buu isku nasakhayaa, ummadihii buu isku nasakhayaa, oo intuu ummaddan baabi'iyo ummad kale abuuraya. Kolka dadka nasakha dhaliil ka dhigay waa dadaan eebaba aqoonin. Waxaadna ka garan gabagabada aayadda, alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaah miyaanan wuxuu doono karin, laa raadda lixukmih walaa mucaqiba liqadaa'ih, wixii ilaah uu xukmiyo wax celin kara male, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid. Wamaca daalika haddana nasakhi inay masaalix iyo xikma ku jirto ayaa Rabbi caddeeyey subxaanah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa nansakh, wixii aanu zuulino oo hadday aayad jirtay oon aayaddii nasakhnay, oo min aayatin aayad qur'aanka ku jirtaa kamida, aw amase nunsihaa ama aw nansaha aanu dib dhigno, laba qirow, ama nunsiha aanu ku halmaansiino, na'ti waxa aanu la imanaynaa bikhayrin mid ka fiican minhaa aayaddii hore, ama waa ka hawl yar tahay ama waa ka ajri badan tahay, aw amase mislihaa tiibayba lamid tahay sidii labada qibloo kale, bikhayrin minhaa oo ay ka hawl yar tahay. Jihaadka markii hore la waajibiyey ninka muslima waxaa lagu qiimeeyey inuu 10 gaal la dagaalamo, markii dambena taa waa la joojiyey, ninkii muslim ahaa 2 gaal baa lagu qiimeeyey. Idan in lagu yidhaah 10 la diriro oo iska dhici iyo in lagu yidhaah 2 iska dhici, waxaa fudud in 2 iska dhici lagu yidhaa. Marka waa bikhayri minha, waa ka fududahay ama waaba ka ajri badan tahay. Cashuuro iyadoo lasoo midiyey Ramadaan baa la keenay, Ramadaankaa takaaliif badan laakiin waa ka ajri badan yahay. Aw mislihaa labada laysku nasakhay way isku mid. Baytulmaqdes baa loo tukan jiray, waa la nasakhay, qibladii Kacbadaa loo bedelay, kolkaa xagga ujeesigeeda isku mid wey. Aw mislihaw, kolka markaad nasakha faragelinayso oo tasarufka iyo maamulka Eebe aada dhaawacayso ee dhiilaynayso, alam taclam ma ogid miyaa ana allaha macbuudka xaqa calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun Rabbi awooda inuu yahay ma ogid miyaa? Mar labaad alam taclam ma ogid miyaa ana allaha Eebbe inuu yahay lahu isaga keligii mulku samaawaati ciraryaal hanashadood ayaa alla keligii u sugnaaday, waalardi wa mulku lardi dhulalyaal hanashadood baa u sugnaatay, oo ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa u dhexeeya keligii baa iskale. Khalqan abuurid buu uleeyahay oo cid la abuurtay male, wa milkan hanasuu uleeyahay cid lale lama arko, wa tadbiiran maamul buu uleeyahay, wa tasarufan agaasimid buu uleeyahay, wa xukman buu uleeyahay isagaa xukuma cid lama xukunto, wa cabiidan addoonsi buu uleeyahay.
Markuu intaa leeyahay falmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa. Adiga riyaalada jeebkaaga ku jira kaa dib u dhigayso iyo kaasaa kala baxayso ma cid baa kugu faragelisa? Kolkaa markuu koonkaba leeyahay oo isagu abuurtoon lala abuurin, oo isagu hantoon lala lahayn, oo isaga maamuloon lala maamulin, kolkaa wuxuu nasakhayo wuxuuse nasakhay soo isaga iyo qushigiisa ma aha. Seed ugu dhaliili kartaa? Falmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa laa ictiraada calayhi. Waxaad leedahay maamulidooda cidda kugu faragelisaa sow gardarro ma aha. Kolka waxaanoo dhan buuba leeyahay, see loo dhihi karaa walow waxa ku nasakhay? Edab haddii la yeelan waayo, wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min weliyin axad idin maamula, walaa nasiirin axad idin gargaara, yadfacu cadaaballaahi cankum oo ilaa cadaabkiisa idinka reebayaa ma qabtaan. Ee rabbi u hoggaansama, tasarufkiisa iyo maamulkiisana faragelinta aya ka daaya. Kolka alsamcu wataaca inaad labadaa dhiibtaan wey xaqiinu waa samicnaa wa atacnaa ilaa wixii uu ku taliyo amran wanahyan la maqloo la rumeeyo la raaco wey. Maa nasakh waxaanu nasakhno oo aan bedelno oo min aayatin aayada aw amase nansaha aan dib u dhigno oo aanan dejinba, aw nunsiha aanu ku halmaansiino oo lafdan wa xukman ba loo nasakho, naati waxaan la imanaynaa bikhayrin mid ka fiicnaan badan minhaa tii la nasakhay aw mithlihaa lamida. Ee alam taclama waadan ogeyn kolka nasakh iyo maamulka eebba uu kula weynaaday ana allaha ilaah ma waxaadan ogeyn calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun rabbi awoodo inuu yahay. Alam taclama waadan se ogeyn ana allaha eebe lahu keligii inuu leeyahay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi eebba ka soke min weliyin axad idin maamula walaa nasiirin mid idin gargaara midna idinma sugnaan. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Su'aalihii adadka ee tacanudka iyo madax adeyga ku tusinayay ee aan su'aalu tacliim ahayn, qof intay masale ka shaki gashay in loo caddeeyo doonaya oo xugum loo caddeeyo waa su'aal macquula, laakiin su'aal canaad ka dambeeyo iyo edab darro haddii mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aalo noocaasa la weydiiyo waa lagu cadaab mudanaya, mooradana waa looga baxaya canaad. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi am turiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tasaluu inaad weydiisaan rasuulakum axadka laydiin soo diray Muxameda calayhi salaatu wasalaam kamaa sidii si lamida su'ila Muusa nabi Muuse loo weydiiyey min qablu hadda kahor oo banu Israa'iil baa nabi Muuse ku yidhi lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra arina allaha jahra. Si oo kale miyaad doonaysaan? Taasoo kale markay timaad oo maslaxadiina rabbi baa idinka yaqaan, rasuul maamulana waa la idiin soo diray, wixii loo baahan yahay isagaa idiin sheegaya, waxaan loo baahnayna layskuba dhigi maayo. Kolka haddii wixii laydiin caddeeyey idin qancin waayo oo shuruud iyo hanqaltaag samaysaan, waman axadka yatabadel ilkufra gaalnimo qaata biliimaan bitarki liimaan iimaankii ka tegidiisa oy alliya rasuul qancin waayaan ee xujiya su'aale isla soo taaga, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiil waddadii caddaydee xaqa ahayd dhexdhexaadeedii waa ka lumay, waa baadiyoobay. Kolkaa waa inay diintu ku qanciso alliya rasuul waxay sheegaanna waa inay ku qanciyaan ay kugu filaadaan. Wixii shaaki gala halii caddeeyo xaq baad u leedahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin waxaadan cilmi uga dan lahayn amaan wax yaqaanba la arkin haddaad xuji iyo muran iyo su'aal soo jeeda noqoto taa iimaan la'aan bay ku dhamaataw. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina kamaa sidii si lamida su'ila Muusa nabi Muuse loo weydiiyey min qablu hadda ka hor. Waman ruuxa yatabadel ilkufra gaalnimo bedel qaata biliimaani bitarki liimaan iimaankana isaga taga, faqad waxaa dhaba dalla inuu kaas baadiyooday sawaa'a sabiil waddadii cadday dhexdhexaadeedii ayuu ka lumay, qardhuxuu ka dhacay.
Wadda kathiiru min ahli lkitaab, kolkaa dadkan kitaabka la siiyey horteen oo yahuud iyo nasaara ama mushrikiintaan kitaab la siin, gidigoodba dadka muslimkaa way necab yihiin, khayr iyo wanaag uma doonayaan. Sidaa daraaddeed bay inay gumaystaan, diintoodana ka bixiyaan, idin daabeeyaan bay daa'iman doonayaan. Markaasaa Rabbi waa ra'uufuraxiim, cadaawaddii iyo colaaday nimanku qabaan waa inaga lainoo sheegayo. Kolka haddaynu warkii eebba maqli weyno, maskax iyo maanna yeelan weyno, gaalana aynu daba kacno, alliga rasuulna ka xidhii furanno, sawayaan darro ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadda kasiirun, in badan waxay jecel yihiin min ahlilkitaab, kitaabka kuwa hortiin la siiyaya, low yarudduunakum, inay idin naqaan, min bacdi iimaanikum, ilaah intaad rumayseen ka gadaal ay ku faaran gaalnimo idiin naqaan, saasay jecel yihiin. Oo intaasoo malaayiin oo muslim u dhalatay baa wada gaaloobaysa, gaal soo islaamaa waa yaryahay. Oo maxay saa u yeelayaan oy gaalnimo idinla doonayaan? Xasadan, xasadnimo darteed, min cindi anfusihim, iyaga agtooda ayay idinka xasdayaan. Weliba xasadkaa wuxuu abuurmay min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu caddaaday lahum ahlu kitaabka alxaqu uu caddaaday, oy garteen iyagu xaq inayan hayn ee waxay hayaan baatil yahay. Kolkaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nabi xaqa yahay, qur'aankuna rasmi yahay, nin gaalaa kutub dejiyey, wuxuu kitaabkiisa ku magacaabay boqolka adduunka u qiimi badan. Taariikh weeye kitaabku, ninka alifayna waa gaal, wuxuuna uga sheekaynayaa sida isagu la ahay boqolka nin ee ugu qiimi badan adduunyada. Kolkaasuu kow Nebi Maxamed ka dhigay. Waa gaal ninkii masiixiya, Nebi Ciise toddobiya meelahaasuu ka dhigay, dad kaluu ka hormariyey, Nebi Maxamedna kow buu ka dhigay. Adilo muuqatuu sheegay, wuxuu yidhi in Nebi Moxamed culamaa u dunyaa ama almi'atu alkhaaliduun, boqolka caankay taariikhdoodu waartay ee basarka maskaxdoodii ka faa'iidaystay, lambar 1 Moxamed baa u ah. Sababkuna waxaa abuu yidhi mabaadidiisii markuu isagu dhintay la dhiman weyday, oo markii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo maanta oo 1400 sano mootan yahay, inta maanta rumaysay iyo inta waagii rumaysay waxba iskagama aadana. Kolkaa mabaadidiisii iyo diintii uu ka tegey waa sii bahaysaa waana sii badanaysaa. Sababkuna waxa wey mabaadiduu ka tegay baa saalix lijamiici alasmina wa lijamiici albashar, wakti la arkiya dadkoo dhan ba u maslaxa. Markuu soo baxay buu yidhi midab gumaysi ma jiro, ummaddu waa isku mid, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, yaan laysdulmin oosan qofna qofka kala dulmin. Hadday gaaladu garatay midab gumaysiga inuu xun yahay, isaguna wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor ayuu ka hadlay. Kolka sidaasuu xujiya daliil uga dhigay. Kolkaa gaaladu waa og yihiin runtii in Nebi Moxamed xaq yahay, qur-aankiisuna sugan yahay, waa og yihiin. Min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana lahum alxaq, xaqii uu caddaaday. Kolkaa waa qole yahuuda oo Madiina almunawara degnay, saddex reer baa la odhan jiray, qole Banuu Qaynuqaac, qolana Banuu Nadiir, qolana Banuu Qurayda. Madiinay degnaayeen. Kolkaa in iyaga la laayo lama ogolay. Kolkaasaa Rabbi yihi subxaana facfuu iska cafiya, wacfuu ka jeesada. Cafigu waxa wey qofka isaga xumaanta geystay ciqaabtiisii oo laga tago, alcafwu tarkulciqaab, ciqaabtii qofka la abaal marin lahaa oo la iska daayaa cafwi la yidhaah. Wasafxu alicraadu cani ilmudnib, safxigu waxa wey qofka indhaha laga dadbo, wejigaba aan lagu taagin wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi yaanan la ciqaabin, indhahana lagu fiiqfiiqin, tan iyo goorma xataa yaatiyallah, inta eebba kala yimaado biamrihi, taladiisa subxaanahu caza wajalla, oo kuwan in lala dagaalamo intii abar eebba ku yimaada ka hor iska daayo. Ina allaha ilaah calaa kulli shay, wax la arkay dhammaantii dushii qadiirun, Rabbi awoodow. Ee wa aqiimu salaa, salaada un toosiya, wa aatu zakaa, zakadana si habsan u guta, wamaa tuqadimu, wixii aada hormarsataan, lianfusikum, idinka naftiina u hormarsataan, oo min khayrin wanaaga, iimaan iyo camal suuban, tajiduuhu waa helaysaan. Wixii aada lafihiina u hormarsateen cindallaahi eebbaweyne agtii ayaad ka helaysaan, huwa khayran, isagoo ka fiican markaad bixiseen, wa acdama ajran, kana abaalgudu weyn. In allaha macbuudka xaqaana.
Bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun rabbi u jeedid badow waa arkaya oo fa yuxaasibukum calayhi waydinkula xisaabtamaya wayujaaziikum canhu waydinka abaalmarinaya in khayran fa khayr wain sharan fa sharu. Taaseesa gaaladii laydinka digay iska ilaaliy idinma doonayaan nimanku. Wadda kasiirun in badan waxay jecel yihiin min ahlilkitaab kitaabka kuwa hore loo siiyey kamida low yaruduunakum inay idin naqaan bay jecel yihiin oo xeryahay oodeen iyo waxbaa laajii dad dhaqaalaynayna ulajeedadooda kufri unbaa ka dambaysa dan kale kaama ayle. Daliil malmuus oo la taaban karana Imaamu Albukhaari raximahullah oo kulmiyey afdal kitaab bacda kitaabillah qur-aanka kitaabka ku xiga ay muslimiin ku kulmeen ninkii alifay dalkiisii gaala haysata oo waa qoladan ugu daran diinta ee Ruuska la yidhaahow. Imaamu Tirmidi meeshuu ahaa, Bayhaqi iyo Daaraqudni iyo Abu Daawuud raggii rag ahaa sunanka xambaaray diinta baahiyey meeshaasay ka wada yimaadeen. Meeshiina maanta wax muslimoo nafle ma jiro. Kolkaasaa Rabbi leeyahay nimanku inay idin lumiyaan bay doonayaan low yaruduunakum inay idin laabaano min bacdi iimaanikum rumaynta aada alla rumayseen ka gadaal ay ku faaran gaalnimo idiin naqaan bay doonayaan. Sababkuna waa xasadan xasadnimo daraaddeed min cindi anfusihim naftooda agteeda khabiisada ah ayay idinka xasdaayaano wanaag idinma rabaan iyo hore umar iyo muslimnimo idinma rabaan. Min bacdi maa muddo ka gadaal bay idin xasdaayaan tabayana alxaqu runtu u caddaatay lahum iyaga oo inay qalloocan yihiin ay is ogaadeen inaad quman tihiinna ay idin ogaadeen bay xasadkaa bilaabeen. Faacfuu cafiya wasfaxuu ka jeedsada xataa yaatiya Allah inta eebba uu kala yimaad biamrihi taladu isagu idin faraayo. In Allaha ilaah calaa kulli shay waxa la arka dhammaantii dusi qadiirun rabbi awoodo wey laa yucjizuhu shay wax rabbi banjarin karaayu ma jiro. Waaqiimu salaa salaada toosiya waatu zakaa sakadana guta wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiina u hormarsataan oo min khayrin wanaag tajiduuhu sawaabkiisi iyo abaalgudkiisii waxaa ka helaysaan cinda allaahi eebbaweyne agti. In Allaha macbuudka xaqaa basiirun rabbi arkid badan bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil oo waxaad samayseen idinka dayacmi maayo waa laydiin qorayaa waa laydinka abaalmarinaya waa laydiin laablaabayaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Aayaddatanna shubaaxun bay radinay niman 80 iyo wax la jira oo loo bixiyey magacooda wafdu nasaara Najraan magaalada Najraan la yidhaah ayay ka yimaadeen wafdi bay ahaayeen. Kolkaasay nabiga muran iyo munaaqasho ugu yimaadeen. Inta hadalkii soconayay ayaa waxaa la is arkay yahuuddii Madiine degnay iyo nasaartii Najraan ka timid ee nabiga u martida ahayd ee wafdiga ahayd ayaa magaalada Madiina laysku arkay. Sheekaa markaa la bilaabay labadoodii baa isu baxbaxsaday. Qolo la arkaba waxay yidhaahdeen haddaanu yahuud nahay jannada cid galaysa oo annaga yahuud ahayn lama arko, nasaarna sidoo kale wax janno galaya oon annaga ahayn lama arko. Sidaasay labadoodii isku qalin darsadeen. Rabbina waa uu ka jawaabay subxaanah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yahuud iyo nasaar lan yadkhula aljanna janno geli maayo ilaa man unbaa galaya dad kaana ahaaday huudan diinta yahuud la yidhaah haysta aw nasaara ama nasaar noqday ayuunbaa janno gelayow. Ilaah wuxuu ka yidhi arrintaas subxaanah tilka waxa ay ku hadleen amaaniyuhum been hawaasidoodii wey yadidiil xun wey aan waxba ka jirin kolkaa guruur iyo isla weynaan been cuskan wey. Hadday run tahay idinka nasaara injiil baa agtiina lagu ogaa, yahuudna tawraad baa lagu ogaa, ka soo saara labada kitaab. Hadday labadaa kitaabee ilaah soo dejiyey ee munasalkaa ee Muuse iyo Ciise lagu dejiyey haddii warkaa ku yaal run baad sheegaysaan. Haddii labadii kitaabba warkan uusan ku alin een aada mooryeyseen qul haatuu la kaalaya burhaanakum daliilkaad u haysataan iyo xujadiina inaad keligiin janno galaysaan in kuntum haddaad tihiin maba tihidin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bala idinkoo janno gala xaggaa gee man baa janno galaya Aslama wajhahu naftiisa hogaamiyey lilaahi macbuudka xaqa dhalasho ciduu rabaabaha ku noqdo qofka isdhiibay alla rumeeyee raacay amran wa nahyan alla ku xirmay waxa alla faray meel mariyey waxa alla ka reebay ka fogaaday kaasaa janno galaya ama yahuud ha u dhasho ama nasaara ha u dhasho ama dad kale ha noqde. Wa huwa isagoo muxsinun daacada oo markaad alla u hoggaansamaysidna inaadan dan kale iyo dibindaabyo wadan ee hogaansamidaadu ay daacad iyo lilaahinimo cuskan tahay wey. Wahuwa muxsin daacada falahu kaasaale ajruhu abaalgudkiisa cinda rabbihi rabbigii agtii buu ku leeyahay. Walaa khawfun bakdin calayhim korkooda ahaan maayaan oo waxay ka baqaan ma jiraan. Falahum alamnu waaltuma'niinatu waalsakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Calayhim korkooda cabsi ahaan mayso walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru bay leeyihiin. Wa qaaluu waxay gaaladii yidhaahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata jannada ilaa man un baa gelaya kaana noqday huudan reerkaa yahuuda aw nasaaraa noqday. Tilka taas ay ku hadleenna amaaniyuhum yadidiishoodii beenta ahaydu ee qul waxaa tiraa rasuul allow xujeeyo haatuu la kaalaya burhaanakum xujadaad u haysataan inaan idinka maahaana cid kale janno galayn bal xujadiina tusa oo labadiinni kitaab waa la yaqaan injiil naga tusa ama tawraad naga tusa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bala kayrkiin baa janno galaye idinku janno arki maysaan. Man aslama qofka hoggaansama lil wajhahu isaga wejigiisa waa naftiisii oo dhan lilaahi eebba u hogaamiya. Meesha wejigaagu maraad martaa kolkaa wejigaa xibnaha u qiimi badan kolkaa qofka wejigiisii alla u dhiibay ee hoggaansamay ee alla ku xirmay wahuwa isaga oo muxsinun daacada falahu kaasaale ajruhu abaalgudkiisa cinda rabbihi rabbigii agtii buu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkood ma aha walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow. Iyagii oo isu kacayna waa kuwa kan oo qolaba ay qoladii kale nimankii waa ahlu kitaab qolaba qoladii kale ayay baabi'isay. Yahuudi waxay tidhi nasaar wax la ictibaaroy diinay haystaan lama arko. Wa kafarat biciisa walinjiil yahuud baa sidaa tidhi nasaarna hadalkii hadal lamiday tidhi. Waxay yidhaahdeen yahuud wax diina way haysato xaqa lama arko. Wa kafarat bimuusa wa tawraat muusiya tawreedna beeniye. Kolkaa yahuud waxay tahay lama arko diinay haystaanna ma jira. Hadalkaa nasaar baa tidhi nasaaruna waxay tidhi sidoo kale yahuud waxay tahay lama arko. Idan waxaa la isku xujeeyaa sheeg ayadda yahuud iyo nasaarba run ku sheegeen midda tan wey labadaba waa runtood iyagoo run sheegay caawaan haynaa yahuudna waa runteed nasaarna waa runteed. Nasaari diin ma haysata gaalo xunxun wey. Nabi Ciisa nabinimo loogu diray kolkaasay yidhahdeen waa ilaahay nabigii caabudeen kolkaasay nabi la-aan soo baxeen waa fara madowyiin. Nabi Maxamedna waa diideen nabi Muusena waa diideen Ciisena allay ka dhigteen kolkaa nabi la-aan bay soo baxeen. Kuwaasna waa sidoo kale. Kolkaa waa aayaday labada qolaba run ku sheegeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqaalat aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aan laa yaclamuuna wa ogey kufaartii Quraysh wey oo iyaga kitaab haysan waxay yidhaahdeen mithla qawlihim hadalkan yahuud iyo nasaar mid lamida oo iyaguna labadii qolo ay muslimkii ku dareen kullu dii diinin laysa calaa shayin bay yidhahdeen. Wax alla wixii la diin baanu haysanaa ama yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo ama muslim ha noqdo wixii diin sheegtaaba alla kama jiraan. Mulxidiin baa soo baxday oo diin oo dhan iyo nabiyaal oo dhan dhan isla mariyey. Waxay yidhahdeen mithla qawlihim iyaga hadalkooda mid lamida. Kolkaa iska horimaadka iyo indha fariska gelinta iyo qolabay qolo duqayn ilaah baa ka karnaqi doona subxaana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fallaahu macbuudka xaqa ayaa yaxkumu guddoomin doona baynahum dhexdooda yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda la kala bixinaya. Kala bixintu eeba wax kala bixiyana waa kala bixin ficila oo wixii baatil ku sugnaa sida yahuud iyo nasaar cadaab baa lagu xeraynaya wixii xaq ku sugnaana jannaa la geynaya. Kolka kala bixinta sida adduunka sheeko dadka loogu kala bixiyo oo adaa gar leh iyo adaa gar daran intaasaa lagu xiray waxaasaa lagu ganaaxay Waxaas meeshaas ma yaaliin. Cadaabka gal iyo jannada gal weeye xukunka Eebe yawma alqiyaama. Fii suurati Ali Cimraanna waa ku iman doonaa, wa fii suurati Alxajna waa ku iman doonaa sida Rabbi wax u xukmiyo. Fallaahu macbuudka xaqa ayaa yaxkumu garnaqi doona baynahum ummadaha ishaysaa dhexdooda yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kiibuu ku kala bixinaya kaanuu ummaduhu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Oo intaa markaa waxaa muuqata inta adduunka lagu jiro inuusan muran dhammaanay, saasaa la isu garab wagliilaya, qofba qofka kale uu leeyahay waxaa tahay lama arkay anaa ku dhaama, laakiin goorta ee goortii la tago ayaa muran dhammaanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waqaalat ilyahuud, yahuudi waxay tihi laysat innasaara, nasaar maaha calaa shayin shay korkii. Waqaalat innasaara, nasaar waxay tihi laysat ilyahuudu maaha calaa shayin shay muctabara korkii kuma sugna. Wahum labada kooxood yatluuna waxay akrinayaan alkitaaba Tawraad iyo Injiil. Kadalika sidaa yahuud iyo nasaaru hadleenba qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen aan laa yaclamuuna diin iyo alle iyo nebiyaalba ogey mithla qawlihim hadalkoodaa mid lamida oo addiinu afyuunu shucuub, diinta dadkay maskaxda ka bedeshaa, diin oo dhan bay dhan mariyeen. Fallaahu ilaahba yaxkumu xukmin doona baynahum ummadaha dhexdooda yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kiibuu ku xukmin doonaa ay kaanuu ummaduhu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha ismuh. Ayadan yaa bayleed waxaa Rabbi subxaanahu caza wajalla noo muujiyey waxaa dadka ugu gardarro weyn qofka masaajida Eebbe u diida in alla lagu xuso. Maxaa yeelay cirka iyo dhulka iyo makhluuqaba waxaa loo uumay ilaah inay caabudaan iyo cibaado darteed baa loo uumay. Haddana si gaar ahaaneed ayaa masaajida buyuutullaahi baa la yidhaah, ilaa xuskiisa iyo cibaadadiisa loo uumay. Kolkaa qofka masaajida magaceeba in lagu soo qaado diiday oo masaajida dayicideeda iyo duminteedana ku dadaalaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waman ruuxee baa adlamu ka gardarro badan miman ruux xaggii yaa ka gardarro badan manaca reebay masaajidallah, ilaah masaajidii wuxuu reebay an yudkara alla in la xuso fiiha masaajida gudaheeda ismuhu magaceeba lagu soo qaaduu diiday oo wasaca ordaya fii kharaabiha masaajida dayaceeda iyo duminteed buu u ordaya. Jawaabtu waxaa weeye allaahuma laa axada adlama minhu, kaas mid ka gardarro badan male. Ilaahay dunida abuuray in isaga la caabudo u abuuray, goorta cibaadadii Eebe ee dunidoo dhan loo abuuray iyo dadkii caabudayey iyo meeshii lagu caabudi lahaa Eebe intaa la isgabsiinayo oo la isu diidayo gardaradaa ka horeysaa ma jirto. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana ulaa'ika kuwaa masaajida alla in lagu sheega diidaya maa kaana uma ahaan lahum iyaga xaqba uma leh an yadkhuluuha inay masaajida galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqaya inay galaan ma ahaan. Ciqaabkoodii baa marka la sheegay. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku leeyihiin khizyun dulli, walahum waxay leeyihiin fi laakhira aakhira gudaheeda cadaabun bay ku leeyihiin cadiimun weyn. Kolkaasaa Rabbi jahooyinkoo dhanba inuu leeyahay sheegay. Tanna iyaga marka ay gaalada dhaliileen qofkii sunno falanayo gaadiidna fuula meeshii gaadiidku u jiiduu sunnaha u tukan karayo. Sidoo kale qofka wareersan ee meel duura maraya ee qibladii meelay uga aadan tahay garan waaya, kobtuu u maleeya qibladeed u tukado qiblaba yayan ahaanin bay salaadiisii ku ansaxaysa. Sidaa marka diintii xukuntay ayay dhaliil iyo muran keeneen. Markaasaa waxaa lagu yidhi welillaah eebba keligii baa le almashriqu bari iyo walmaqribu galbeed. Kolka hadday addoommada xaggaa u jeestaan iyo hadday xaggaa u jeestaan jihadii wejiga la aadiyaba waa qiblo eebba leeyahay. Ilaahna addoonkiisa si walba waa uu ku qaabilaya. Kolka idinka xagga haddii la aadiyey iyo xaggii haddii la aadiyey maxaad ku kala aanaysateen ood qamaha eebba u faragelinaysaan? Welilaahi eebba keligii baa le almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aada u jeesataan fasamata aada u jeesateen wajullaahi qible eebba wey. Ina allaha ilaah waasicun ilaah daatadiisa iyo deeqdiisa iyo karamkiisa uunkiisa wada gaartoy fidsan tahay wey.
Caliimun alla aqoon badan oo addoommadiisa meelay u jeedsadaan iyo siday u caabudaan intaba alla og. Waman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggi manaca diiday masaajid Allah alla masaajidii an yudkara in masaajida la xuso fiiha masaajida gudaheeda ismuhu alla magici bisalaati waatakbiiri wataxmiidi wa qiraa'ati alqur'aan waalamri bilmacruuf. Alla in lagu soo qaado qofka diiday oo wasacaa ordoo rooray fii kharaabiha masaajida dayicideeda ayuu u ordayaa, suuga kabaha xadaya in la kharibo masaajida ayuu rabaa. Gafka weyn wixii u geysana waa ka daran yahay. Ulaa'ika kuwa masaajida kharibaya maa kaana lahum uma ahaan xaqba uma ayle an yadkhuluuha inay masaajida galaan ilaa khaa'ifiin iyagoo baqaya inay galaan oy orod ku dhaafaan ma ahaane. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada gudaheeda khizyun dulli, walahum waxay leeyihiin fi laakhira maalinta qiyaamee dambaysa gudaheeda cadaabun bay leeyihiin cadiimun weyn. Walilaahi alla keligii baa leh almashriqu qorax bax iyo walmagribu qoraxu dhac. Dhulka kalena waa lamid. Labada carabka waxaa loogu dhuftay xiska basharka markii la fiiriyo waa labada ugu fog qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inay ugu fog tahaan qabnaa. Wa ilaa jamiicu ljihaad lilaahi caza wajal, jihooyinka ideelkood alla keligii baa leh. Haddii markaa qibladii laga wareero ama sunno la tukanayo meeshii la arkaa loo tukanaya. Salaatulkhoof sidoo kale wey. Dagaal haddii gaalo lagula jiro waktigiina galo meesha wax loo bursado ama adiga lagu bursado aada u tukanaysa. Fa aynamaa meeshii aad tuwalluu laydiin jeediyo fasama taad u jeedsateen ee xag ilaah laydinka jeediyey wajhullah alla qibladii wey. Ina allaha ilaa samiicun, ina allaha ilaah waasicun alla deeqdiisu fidsan tahay, caliimun addoommadiisa og wey. Wa qaaluu ittakhada allahu walada. Cibaaradan rabbi in ilmo loo sheega gaalo dhammaanteed waa laga helay. Yahuud waxay tidhi qaalat ilyahuud Cusayr bnullah wa qaalat ilnasaara almasiixu bnullah. Qoladan mushrikiinta ah waxay yidhaahdeen ilaah intuu boqorada jinniga gabdha ka guursadoo la xididay bay malaa'igta u dhaleen. Kolkaa mushrikiintana waxay leeyihiin ilaah wuu guursaday oo malaa'igta gabdhuu dhalay. Qoladana siday yidhaahdeen kolka intiiba isuge. Wa qaaluu yahuud iyo nasaar iyo mushrikiin waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu eebbaweyne wuxuu yeeshay waladan carruur. Ilaa markuu ka jawaabayey kolka u horeysay wuxuu ku jawaabay subxaanah. Kalimatu tasbiix wa taqdiis wey. Ilaah ceeb la-aan badana nusqaan iyo dhaliil iyo waxa intaas midna male. Awlaad iyo carruurna way iska dacfi iyo dhaliil wey. Jawaab labaad waxa weeye bal muxuu walad yeeshaa lahu wuxuu leeyahay oo milki u leeyahay maa fi samaawaati waalardi. Kolka hadduu cirkiga waxa ku sugan leeyahay dhulka iyo waxa ku sugan leeyahay maxaa loogu tilmaamayaa qaws yaroo meel deganu gabdhi iyo wiilal dunidoo dhan buuba leeyahay. Waa jawaab labaad. Mid saddexaad waxaa weeye kullun ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo uunka ku dhex jira lahu allay qaanituuna adeecsan yihiin oy ka dambeeyaano xukumkiisaa ku fula isagaa maamula. Jawaab afraadna waxa wey carruur iyo bilcaan muxuu ku falayaa badiicu samaawaat ciraryaal iyo wal ardi dhulalyaal buuba isaga bilaabay abuuridooda. Kalimatu badiicu waxa wey calaa gayri mithaalin saabiq, cir iyo dhul iyo uun hortii wax sameeyoos uga dayday male, hadduu samaynayeyna wax ku caawiyey male. Kolka isagaa bilaabay. Kolka allaha ciraryaal iyo dhulalyaal iyo waxa ku dhex jira abuuridoodii bilaabay sidee wiil iyo gabdhi iyo carruur odhanaya badiicu samaawaat ciraryaal alla bilaabay iyo wal ardi dhulalyaal buuba bilaabay. Daliilka shanaad ee u dambeeya haddana ee ilaah baa ilmada lagu anfiyey waxa wey ilmaha habartiis reere laga tuugay oy habartu uuraysatay oo 20 sano la korinayey. Markaad alle ku sheegaysid markuu wax iijaadinayo idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Kolkaa bilcaan reere laga jariyey iyo daba socodkeed iyo lugooyadeed wuxuu samaynayaa kun ahaw buu yihaa fayakuunu waa ahada. Wa idaa qadaa haddii eebba xukumo amran iijaada amrin wax inuu sameeyo haddii ay la noqoto oo uu xukumo fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebba wuxuu yihaa Lahu shayguu samaynayay kun ahaw buu u yihaa, fayakuunu isla markiina waa ahaadaa. Kolkaa walad see dhahayaw. Shantaa daliil ayaa warkoodii lagu baabi'iyey. Wa qaaluu gaaladii waxay yidhahdeen ittakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay waladan carruur. Subxaana alla ceeb la-aan badana, bal uu carruur yeeshay xaggaa warkeedkee ma jiraan. Ee lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan buu khalqan abuurid u leeyahay, wa milkan hanasho u leeyahay, wa tasarufan maamul u leeyahay. Kullun intuba lahu eebba keligii bay qaanituuna adeecsan yihiin. Badiicu samaawaat ciraryaal buuba bilaabay, waalardi dhulalyaal buu bilaabay. Oo waidaa qadaa hadduu eebba rabo xukumo amran wax inuu ahaysiiyo, fa inamaa wax kale maaha taquulu eebba wuxuu yidhaa lahu shayguu ahaysiinayey kun shayahu sidaa noqo, fayakuun shayguna sidii buuba noqonayo. Wa qaala aladiina laa yaclamuun tana arrimihii oo kale iyo wixii xumaaha ay gaaladu samaynayeen ayay aayaddaana tilmaamaysa. Waxay yidhaahdeen iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xujaynaya, haddii eebba ku soo diray rasuulna kaa dhigay xagganagana lagu soo aadiyey, odayaashii reerka waa joogaane eebba muu la hadlo oo uu yidhaahdo war anigaa soo diree rumeeyo raaca. Haddii kale intaad qur-aanka iyo waxaa naga dayso aayaadkii kawniga ahaa sidii ushii nabi Muuse oo kale, gacantii nabi Muuse oo kale, xeeradii nabi Ciise oo kale, hashii nabi Saalix oo kale, wax la taaban kara noo keen qur-aankan iyo waxaa naga day. Markaasaan ku daba kacay siday u hadleen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina ardaasii waxay ku hadleen an laa yaclamuuna wax ogeyn mushrikiintii wey, iyaga sida kuwan ahlu kitaab ma aha, waa mushrikiina wax ogeyn. Waxay yidhaahdeen lawlaa yukallimuna allah, ilaah muu nala hadlo annaka rasuuluhu miduu soo diray inaad tahay, rabbi odayaasha waa joogaan muu la hadlo, aw ta'tiinaa aaya ama calaamo muuqataa maynoo timaado. Ilaah wuxuu yidhi warka kan uma horreyn kuwa kan, kadaalika sidaa Qurayshi u hadashay ayay qaala aladiina gaalo yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qawlihim hadalkan ay kuwaa yidhaahdeen mid lamida ayay gaaladii hore tidhi. Markaasaa rabbi yidhi tashaabaha waxa isu ekaatay quluubuhum laabyaalkooda isu ego hadalkoodu isku mid wey. Kolkaa qoladii ugu horreysay gaalo ee nebi Nuux u yimid iyo qoladii nebi Moxamed u yimid iyo intii u dhaxaysay qolo la arkaba warkooda way isku mid, oo qoladii loo yimaadba saaxirun aw majnuun iyo xujo noo keen bay leeyihiin. Sababkuna horeynu u tilmaanay, waxaynu nidhi macallinkii baa mid keliyeeta oo ibliiskii nebi Nuux iyo qoladii la noolay duuflaalinayay qoladii nebi Nuux ka soo horjeeday waayeelka ah kiibaa weli maantana jooga, isagaa marka xujada laqinaya, kuwaana waa rikoor oo kale markii shaydaankay fulinayaan. Kolkaasaa rabbi tashaabahat quluubuhum laabyaalkoodu way isu ekaatay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qad bayanaa caddaynay alaayaat aayaadkii baanu caddaynay liqawmin dad u caddaynay yuuqinuuna suganaya aayaad. Ina annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay hadday gaaladii rasuul matiidku yidhaahdeen. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, war wax ku soo diray lama arkee wareerka nagala tag. Ilaah baa ku beeniyey oo yidhi ina annaga eebbaa ayaa arsalnaaka ku diray ayuha rasuululkariim bilxaqi run cad ayaanu kula dirnay bashiiran inaad ahaato qofkii xaqa rumeeyee raaca mid wanaag ugu bishaaraynaya, wanadiiran mid u digaya inaad noqotid ayaanu kula dirnay. Walaa tus'alu dabadeed markaad tabliiqa samayso oo dadka diinta u sheegto qofka hanuunka iyo diinta iyo taacada naca ee khiyaarkiisa gaalnimo ku doorta ee markaa jaxiimo gala waxba lagaa weydiin maayo. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim naarta jaxiimaha dadka galay maxay u galeen lagu oran maayo. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdeen an laa yaclamuuna waxba ogeyn lawlaa yukallimuuna allah ilaah muu nala hadlo aw taatiinaa maynoo timaado aayatun mucjiza cad oo kawniya. Kadalika sidaasay qaala aladiina wixii ku hadleen min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qawlihim kuwan hadalkooda mid lamida ayay ku hadleen. Tashaabahad waxa ay isu ekaatay quluubuhum laabyaalkoodiiba ay isu ekaatay. Qad bayanaa waa caddaynaa rabbi yidhi alaayaat Aayaadkii qur-aanka ah baanu caddaynay liqawmin dad u caddaynay yuuqinuuna suganaya. Inaa annaga eebbaa ayaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi run cad baanu kula dirnay bashiiran adigoo intii xaqa rumaysay janno ugu bishaaraynaya wa nadiiran adigoo intii xaqa beenisay cadaab uga digaya. Walaa tus'alu laguma weydiin doono can asxaabi aljaxiim naarta kuwa galay xaggooda waxba lagama weydiin doono. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum. Kolka arka gaalada wax gaal qancin kara ma jiraan oo aanan ahayn in fikradiisa iyo diintiisa iyo wixiisa la qaato. Ma ogola gaal, kugu diinna ma yihi, kugu mabda iyo fikrad ma yihi, waxna nagama dhexeeyaan ee taa igu dhaqaale gaalkaa yeeli maayo taas. Marka danta weyne uu leeyahayba waa in siduu yahay lala noqdo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walan tarda ayuha arasuulu lkariim raalli kaa noqon maayaan canka adiga xaggaaga alyahuud yahuudi kaa raalli noqon mayso wala nasaara nasaarna kaa raalli noqon mayso xataa tatabica ilaa aad ka raacdid millatahum diinku sheegidooda. Waxaan diin ahayna diinku sheega ay haystaan adoo raaca ma ahaane raalli kaa noqon maayaan. Kaama raacaysaa may? Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallah ilaa hanuunkiisa oo qur-aanka uu soo dejiyaya huwa kaa keliyeeta ayaa alhudaa hanuuna wamaa cadaahu dalaal wixii ka soo harayna baadi wey. Oo kolka wuxuu xaq hadduu noqon waayo baadinimo lama gafsiin karo. Wasadaqa allahu id yaquul famaadaa bacda alxaqi ila adalaal fa annaa tusrafuun. Kolkaa labada unbaa jirta xaq iyo baatil. Kolka markii xaq uu waxaan yahay waxa ka soo horjeeda waa baatil. Wax markuu xaq noqon waayana hubaal inuu baatil yahay, wax ka dhexeeyoon xaq iyo baatil ahayn maba jirow. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow ina hudallah ilaa hanuunkiisa huwa hanuunka eebe ayaa alhudaa hanuuna. Wala in itabacta haddaad rasuul allow raacdid ahwaa'ahum maankooda iyo waxa awdaacday degsadeen ku raacdid waad garan kartaan kolka rasuulka inuusan gaalo raacin. Kolkaa waxaa warka loola dan leeyahay innaga gaalada raacnay. Wala in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum maankooda haddaad ku raacdid bacda aladii qur'aan kadib jaa-aka adiga ku yimid oo min alcilmi diin iyo qur'aana maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggi min weliyin axad ku maamulaa heli maysid walaa nasiir axad kuu gargaaraana heli maysid wey. Meeshii markaa maxaad ka garatay? Adiga laba dariiqaa jirta midun baad yeeli inaad waddada eebba raacdo oo kolkaa weliga ku maamulaya iyo axadka ku gargaaraya alla uu noqdo, iyo inaad gaalo raacdo oo markaa intaad gaalo raacday rabbi gargaar ha ka sugin, weli nimana ha ka sugin, weli kuuma aha. Kolkaa labada is agtaalla ilaah baad rumaynaysaa oo raacaysa, isagaa kuu weliya kuna maamulaya. Ilaah baad khilaaftoo ka leexatay, adaa meeshaad raacaysa garanaya. Fii suurati nisa waxaynu ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Labadan wadaa la kala haya, faqaatiluu awliyaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu warka u caddeeyey. Wuxuu yidhi rasuulka kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhammaanteed jannay galayaan, laakiin qofkaan janno rabinee diida lagu qasbi maayo. Asxaabtu waa la yaabeen yaa janno diidaya? Qaaluu yaa rasuula allahi waman abaa? Qofka janno diidaya waa kuma? Faqaala calayhi salaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofkii aniga warkaygiiyo manhajkaygiiyo diintiiyo sunnada raaca kaas jannuu galaya. Qofka inuu sunno raaca diidana jannuu diiday. Waman casaanii faqad abaaw. Walan tarda kaa raalli noqon mayso canka xaggaaga alyahuud kaa raalli noqon mayso, wala nasaara nasaarna kaa raalli noqon mayso xataa tatabica ilaa aad raacdid millatahum diinku sheegidooda. Ee qul waxaa tidhahdaa ina hudallah alla hanuunkii huwa kaa keliyeeta ayaa alhudaa hanuuna. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay gaaladu malaysatay bacda aladii shay ka gadaal jaa-aka ku yimid min alcilmi qur'aana in qur-aanka cilmi yahayna ogow. Waxa rasuulka waa ku yimid laleeyahay waa qur-aankii, kolkaa qur-aankii cilmi wey. Bacda aladii jaa-aka kan ku yimida min alcilmi Aqoon Allaad baratay, aakhiraad baratay, adduunyaad baratay, xaq baad baratay, baatil baad baratay. Adigoo cilmigaa leh haddaad hawe iyo maan iyo maamooryo iyo xeer iyo qawaaniin raacdid, maa laka kuma sugnaan min Allaahi eebbaweyne xaggi min waliyin axad ku maamula walaa nasiirin axad kuu gargaaraa kuma sugnow. Aladiina aataynaahum alkitaab, kolkaa dad wanaagsan oo ahlu kitaabkii horaa oo qur-aanka akrin jiray, Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Kacabul Axbaar oo kale, nimankaasi fiican baa jiri jiray. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana aladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaab, aan hore kutub u siinay, yatluunahu qur-aankii bay akrinayaan xaqa tilaawatihi, qur-aanka akrintiisa xaqeeda, oo markaad xuruuftiisa ku dhawaaqaysid inaad xuruufta xaqeedii marisid oo sifaat alxuruuf wa makhaarij alxuruuf walawqaaf aada ilaalisid wey, xuruufta sifadeeda iyo amaakintii laga bixinayey iyo meelaha joojiska sidaa fiican qofka qur-aanka u akriya. Ulaa'ika kuwa ayaa yu'minuuna rumeeyey bihi qur-aanka, waman dadka yakfur beeniyey bihi qur-aankana fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Fa ulaa'ika kuwa qur-aanka beeniyey hum iyaga keliyeeta ayuunba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Aladiina akhyaarta aataynaahum aan hore u siinay alkitaab, Tawreed iyo Injiil, yatluunahu qur-aankii bay akrinayaan xaqa tilaawatihi, qur-aanka akrintiisa xaqeed bay akrinayaan. Ulaa'ika kuwa qur-aanka xaqa tilaawo akrinaya ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi qur-aanka. Waman dad yakfur kufriyey bihi qur-aanka fa ulaa'ika kuwa qur-aanka ka kufriyey hum iyaga ayaa alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ayow. Yaa bani Israa'iil, kuladii banu Israa'iil ee madaxa adkay ee edabta daray ayaa waanadood iyo caqli celintood lagu gebagabeeyey maqrada. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, waxa loogu yeeray magac loogu yeera kan u qiimi badan, oo kolka magaca loogu yeerayo Israa'iil waa magac qiimi badan, waa nabiyullaahi Yacquub magaciisii luqadii cibriyada ahayd ee waagaa lagu dhaqmi jiray. Kelimatu isre cabdi bay xisaaban tahay, kelimatu il allay xisaaban tahay. Kolkaa magaciisa Cabdullaahi ama Cubaydullah ayuu mid ahaa. Haddii carabi loo bedelo, haddii la soomaaliyo, addoon eebbowe. Kolkaa marka banu Israa'iil magaca Nebi Yacquub loogu yeerayo waa marka la sarifayo la qiimaynayo. Yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiyey, udkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda, allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina, oo nicmadii farada badnayd, wa anii aniga eebbaha fadaltukum inaan idinka saramariyey cala alcaalamiin, unkaad la noolaydeen oo idinka saramariyey oo idinkaa ka qiimi badnaa. Kolka taa ka mahadnaqa Ilaaha idin fadilay barwaaqadiisiina dushiina ka badiyey, tii adduunka iyo tii aakhira labadaba Ilaaha u mahadnaqa. Wattaquu iskana ilaaliya yawman maalin iska ilaaliya, laa tajzi ayan waxtaray nafsun nafna waxtaray can nafsin naf kala xaggeed shay-an waxba, oo walaa yuqbal aan la aqbalay minhaa nafna cadlun isfurashiya laaluush aan laga aqbalay, oo walaa tanfacuha ayan naftii anfacay shafaacatun ergo, oo walaa hum dadku ayan noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Waa maalin yaable, maalintaa la tilmaamay maalintii qiyaamo wey. Kolkaa maalintan adduunkaynu joogno ayay ka duwan tahay waxyaalaha maanta laysku daafaco oo ama dada ama duunye ah, waxaasoo dhan maalintaa ma jiraan. Kolka waxaa maalintaa wax ku ola aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii, udkuruu xusuusnaada nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda, allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina, wa anii aniga inaan fadaltukum adinka idin kormariyey cala alcaalamiin, unka idinka kormariyeyna xusuusta. Wattaquu waxaad iska ilaalisaan yawman maalin iska ilaaliya, laa tajzii nafsun nafi ayan waxtaray can nafsin naf kala xaggeed shay-an waxba ha yaraato oo walaa yuqbal aan la aqbali doonin minhaa nafta cadlun isfurasho, walaa tanfacuha ayan naftii waxtaray shafaacatun akhyaarayn, oo walaa hum ayan dadka ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wallahu aclam.